Waxaa maanta la soo gabagabeeyey shirka madaxda dowladda iyo maamul goboleedyada dalka uga socday magaalada Muqdisho, waxaana lagu saxeexay war murtiyeed ay ku heshiiyeen madaxda dowladda iyo madaxda maamul goboleedyada. Muddadii uu shirku socday ayaa waxaa shir guddoominayey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana ka soo qayb galay ra'iisul wasaaraha, ra'iisul wasaare ku-xigeenka, madaxda maamul goboleedyada dalka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Munaasabadda saxiixa heshiiska kadib waxaa khudbad jeediyey Madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ahna guddoomiyaha golaha iskaashiga dowlad goboleedyada dalka.
Sida hadda ka muuqata fadhigeenna iyo heshiisyada aan gaarnay waa kuwa muujinaya midnimo, oo musiibadii dhacday yaa waxaan ku bedelnay wadajir iyo midnimo. Sida ay nooga go'an tahay inaan dalkan aan horay ugu sii soconno, laakiin intaas kuma filna. Waxaan doonaynaa inaan u turjunno ficil oo aan fulinno qorshaha amniga oo aan dhigannay iyo midka siyaasadda si aan u horumarinno dhaqaalaha dalka.
Iyadoo laga fogaanayo wax kasta oo wuxu dhimi karaa midnimadeenna iyo wadajirkeenna, waxaan ku heshiinay wada shaqayn qeybaha kala duwan ee dowladnimada, ama ha noqoto sharci dejinta, ama ha noqoto fulinta, ama maxaa la yihahdaa, cadaaladda, si wadajir in loo shaqeeyo, aragtimidana lagu wada shaqeeyo. Waxaanu go'aan ku gaaray in Soomaaliya sida hadda ahayd tahay aysan ahaan karinin, dalkana uu u baahan yahay xoreyn u baahan yahay. Runtii wixii hore loo sameyn jiray haddii dee lagu sii socdo, waxay ila tahay wixii awalba la heli jiraa la helaya. Marka inaan idhaahno marka dalka aan ka sugno AMISOM inay dalka noo xoreyso, waxay ila tahay waxaan go'aan ku gaaray inaysan ahayn arrin saxa.
Wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka Cabdi Faarax Juxaseed ayaa akhriyey war murtiyeed ay ku heshiiyeen madaxda dowladda federaalka iyo madaxda dowlad goboleedyada dalka.
Waxayna ku heshiiyeen qodobada soo socota. Kow, qodobka siyaasadda. Waxaa lagu heshiiyey in lagu wada shaqeeyo jawi ku dhisan kalsooni, midnimo, dulqaad, isu tanaasul, wadatashi iyo mas'uuliyad wadareed. In la xoojiyo xiriirka iyo wada shaqaynta dowladda federaalka, dowladaha xubnaha ka ah iyo gobolka Banaadir, la iskuna ixtiraamo mas'uuliyadaha dastuuriga ah ee la kala leeyahay iyo kuwa wadaagga ah. In la ilaaliyo xasiloonida siyaasadeed ee dalka iyo wadajirka si loola dagaalamo argagixisada. In laga fogaado lana joojiyo wax kasta oo keeni kara shaki iyo xasaasiyad siyaasadeed, saameynna ku yeelan kara deganaanshaha, wada shaqaynta iyo iskaashiga dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah iyo gobolka Banaadir. Arrimaha amniga laba qodob weeye. Kow, in la adkeeyo amniga dalka, meelna looga soo wada jeesto xoreynta dalka iyo la dagaalanka argagixisada. In lala yimaado qorshe dhammaystiran oo wadajir ah oo lagula dagaalamayo argagixisada heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo gobolka Banaadir baa, lana xoojiyo ciidamada dowladda, dowladaha xubnaha ka ah dowladda gobolka Banaadir, gobolka xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir, tababar ahaan iyo agab ahaanba. Iyadoo laga faa'iidaysanayo shirkii wadatashiga dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah iyo gobolka Banaadir ayaa waxaa la qabtay kulankii saddexaad ee amniga qaranka 2dii bishii 11aad ee sanadkan, waxaana goluhu isku raacay in guluf colaadeed oo midaysan lagu qaado argagixisada. Waxaa goluhu u ballamay in 3da bisha Diseembar eena ku soo aadan la isugu yimaado kulan kale magaaladan Muqdisho. Dhinaca dhismaha qaranka, dhismaha ciidanka qaranka, in la dardargeliyo hirgelinta qorshaha amniga qaranka, islamarkaana dib loo eego lana adkeeyo meelaha gaabisku ka jiro heshiisyadii hore ee security architecture-ka. In la dardargeliyo dhismaha ciidan qaran oo isku dhaf ah, ka madax bannaan siyaasad, sumad qabiil, lehna caqiido iyo mabda' wadaninimo, agab iyo tababar waafi ah. Waxaa golaha amniga qaranku isku raacay in dib u qaabaynta qaybaha xoogga dalka Soomaaliyeed la dhammaystiro muddo bil gudaheeda, iyadoo la fulinayo amarka wasaaradda gaashaandhigga, lana tix raacayo heshiiskii bishii Abriil 16keedii ee qaab dhismeedka amniga qaranka. Waxaa la isku raacay in guddiga farsamada ee golaha amniga qaranku la yimaado qorshe cad oo ku aadan qaybinta ciidanka booliiska iyo ciidamada ilaalinta xeebaha shirka Diseembar eena kusoo socda. Arrimaha federaalka, waxaa la isku raacay in la sameeyo guddi farsamo iyo khuburo heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo gobolka Banaadir oo kala shaqeeya wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta, Wasaaradda dastuurka iyo hay'adaha kale ee arrintan ay qusayso si ay uga soo tala bixiyaan hirgelinta iyo ku dhaqanka nidaamka federaalka ah, kala qeexidda iyo qaybsiga awoodaha federaalka iyo khayraadka, si heshiis guud iyo isfaham siyaasadeed oo dhammaystiran looga gaaro arrimaha federaalka muddo 6 bilood gudahooda. In golaha baarlamaanka aqalka sare kaalin muhiima ku yeesho hirgelinta federaalka. Hindise sharciyeedyada cusubi waxay ka bilaaban karaan labada aqal ee baarlamaankaba, waana inay labada aqalba ansixiyaan hindise sharciyeedyada ka hor inta aan madaxweynaha Jamhuuriyadda federaalku saxiixin. In hindise sharciyeedyada lagala tashado dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, gobolka Banaadir iyo guddiyadooda farsamo ee golaha ka hor inta aan la horkeenin golayaasha baarlamaanka iyo xukuumadda federaalka, si aysan caqabad ugu iman dhaqangelintooda. In la kordhiyo xarumaha federaalka ee dowladaha xubnaha ka ah, lana dhaadhiciyo adeegyada muhiimka ah sida baasaboorada iyo tasdiiqa shahaadooyinka. In la dedejiyo dhismayaasha golayaasha deegaanka, lana kordhiyo aqoontooda iyo tayadooda si bulshadu talo iyo cod ugu yeelato adeegyada asaasiga u ah noloshooda. Arrimaha doorashooyinka 2020. In si wada jir ah loola shaqeeyo, talana laga yeesho sidii dalka doorasho hal cod iyo hal qof ay uga dhici lahayd, lana abuuro jawi arrintaas suurtogeliya. In guddiga doorashooyinka qaranku ku sameeyo wadatashiyo loo dhan yahay 90 maalmood gudahood si heshiis siyaasadeed looga gaaro caqabadaha hortaagan doorashooyinka. In gacan buuxda la siiyo guddiga doorashooyinka qaranka, lana raadiyo dhaqaale lagu fuliyo doorashada 2020, iyadoo laysku tashanayo, beesha caalamkana la kaashanayo.
Shirkan oo qaatay muddo 8 cisho ah ayaa ugu dambeyn madaxdu ku heshiiyeen qodobo la isku mari waayey oo sababay inuu shirku dheeraado. Liban Cali Guleed, KGS TV, magaalada Muqdisho.
Ha hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee.